Amiiri Ceyda laga qabtay oo Saxaaf ka qabtay waa idin sheegi doonaa sababtoo telefoonkiisu ninkan ka qaatay. Waa xiray ninkan, waa xirnaa bishii Juuna la xiray ninkan dhamaadkeedii. Saxaafaa xiray, askar uu wacay mataqaana. Kadib telefoonku ka qaaday, mataqaana uu dhaha askarta iga soo qaada, videodu ka baxsaday oo asiga Amiiro. Waa confirm 100%. Hal video hadda arkay aan isoo gaaray saacad ka hor, anaa fiiriyey WhatsAppka aa laigu soo diray. Waa waxaa markaa arkayso waay, macnaha waxaa waaye, macnaha video caadi caadi ah oo lagu soo diraayo ama maahan screenshot wax ma ka qaadan kartid, maxaa yeelay kan halka mar qof walba ogyahay maxaa la magaceeda, kan hal mar waxa arkaysid waaye, kaasaa lagu soo diray. Mataqaana ana waxaan dhahay waxaan been ma aaminayay. Marka waa lii xaqiijinayay in mataqaana waxaan confirm ay tahay. Mataqaana waa arkay marka hal video arkay ayagoo meel banaan tahay, xeebta inay tahay maleyna, meel banaan ay taagnaayeen, si caadi isku dhuuqayeen, laba qof oo lamaan isjecel ama laba qof oo isqaba camal horta isku dhuuqayeen. Waxa waaye arrin foolxun badan waaye gabadhaan la qabin in saas loo tataabto. Ileen adna markay Amiire caynays maalin dhaweyto ay leedahay xaaraan iyo xalaal ma kala taqaanin. Wallahi dadku aniga waxaan dhahay adna say ka noqotay. Ileen ani video markaa arkay waa xaqiiqsaday adna inay eraas ay ku saxsan tahay. Waxaanse wax u dhaceen marka waxa waaye horta marka horeyso intaan sheekada gelin oo ninkan sababta loo xiray oo video oo telefoonka looga qaatay uga qaatay Saxaaf intaana gelin, waxa waaye in qof walbo caani fanaan noqo ama qof caan noqo, nin inaag walaalow, waxa waaye adduun sidoo hore maaha. Muuqaal haddaa ka duubto waxay dhibaato u keenaysaa qofkaas adiga lama. Haddaa naag tahay oo nin adoo shuminaya ama idinkoo wax samaynaya ama asoo qaban haddaa muuqaal ka duubto, waxa waaye ninkaas dhaawacay u tahay. Haddaa adiga oo nin ah, haddaa gabar caana sida hadda Amiir oo kale oo muuqaal ah ka duubto, waxa waa iska duubto, waxa waaye hadhow dhibaato waxay u keenaysaa qofaa kaa qaadi karo. Hadduu halkaas Saxaab gacanta u gal, anina waa arka fiiri, dadka dad yarna kole qasab dad kale way arkeen. Ninkana gacanta u gal video, shan video waa anaa hal video waan arkay. Taqaana horta waxa waaye aad anaa wuxumahay walaalow aska duubin. Adduunya sidoo maaha, adduunyada dhan waa lagu arkaa, caadi lagu arkaa waxaa samaynayso. Marka walaalow waxa waaye labada qof isjecelo oo caanka eh, walaalow video waa iska duubina, ama dadka shacibka hataa caadi idinka hataa walaalow video waa iska duubina. Waxaas ceeb waa waxaas idinkoo fadhiyo oo meel cunto wada cunaayo, idinkoo jid wada socdo, idinkoo hataa gacanta haysto, normal waay. Laakiin idinkoo tataabanayo ama shuminayo ama qoftan jirkeeda ka dhuuqaysid, waxaas ceeb waa. Waxaas aduubin. Waxaas hadda waa kaasa Ceyda maanta waa kaas gacanta ku jira. Taasa waxay keentay in Ceyda muddo 5 bilood Ceyda inuu noqdo nin mataqaanaa doorada markii diiqa biyo markuu ku dhaco ama doorada see noqonaya ayada dhan macnaha isku khushuucayso, cunug waa khushuucsan yahay. Dadku waxay leeyihin Ceyda waa damay, Ceyda mala sixray, Ceyda maxaa ku dhacay? Ceyda waxba kuma dhicin, video laga hayaa, ninkaana rakaato ku haysto, waa confirm 100% waay. Saas rabaa inaad kugu sharaxo. Waxaase wax ku dhaceen, walaalayaal, waxa waaye bishii Juun adii dhammaadkeedii meel barxadii oo ay fadhiyeen Amiire iyo gruupkan oo Ceyda la socday, maamada iyo kulli, macnaha waxa waaye ninkaana yimid, waato alaabta jibi, waa kulli la wada ogyahay. Mataqaanaa horta meesha dagaal ka bilowday. Mataqaanaa Ceyda waxa usoo hiiliyey marka dadkii, wuxuu dhahay niyow maxaa waa dhahay sodohada meesha fadhiso, walaasha dumaashadaa joogto, walaalaha ilmaha kale meesha joogo, waxaan aad samaynaysa khalad waay. Saxaafo waa ila daran tahay, ani ma dhehaysaa waay. Saxaafo waa baxay, mala dagaalanba ninkan, waa baxay, boolisku tagay, ila ninkan baabuurkiisa sharci ma lahayn. Waa baxay, boolis soo wata, lacag uu siiyey ninka. Waa taa idin sheego ninkan kuwa oo booliska mataqaanaa oo lacagta qaato oo calooshaqaystayaasha oo ninkaa la shaqeeya ee kuwaan soo dhigay maalin dhaweyto shal daraad, kuwaan soo dhigay oo mukhalasiinta ah iyo ninkaan isku mid waay. Ninkaan laakiin mukhalas maahan, Saxaaf waxa waaye tuug waay, gangster waay, saasay ku kala duwan yihiin. Marka nimanka lacag soo siiyey ninkaan waa la soo qabtay, waa la xiray. Markii la xiray telefoonka iga soo qaado dhaha, telefoonka looga qaaday, fiidiyadu ka baxsaday. Kadib telefoonka usoo celiyey, mataqaana xoogaa u xirnaa, waa la soo daayay. Markii la soo daayo usoo message usoo diray marka iyo videoga Saxaaf ninkaa usoo diray, wuxuu dhahay mujeedo dhahaa tanaa banaanka dhigaa u dhahay, haddaad juuq dhahdo u dhahay. Maalintaas ilaa hadda cunug waa shoogsan yahay, mana hadli karo, wuxuu ku hadla male. Asaga iskama cabsanaya, gabadhan waa cabsanaya miskiinta oo caan eh, gabadh caan waaye oo macnaa saameyn kule bulshada, reerkeeda iyo ehelkeedana aad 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 usoo dhaweeya. Marka muuqaalo oo ayagoo sujuminaya iyo ayagoo istataabanaya iyo mataqaanaa waxa waaye waa xoogaa ceeb ee reer ku noqonaysa asaga, ayada maana ayadaa ceeb ku noqonayso. Ayada intaasu ka naxsan yahay, intaasuu aamusan yahay, waa confirm 100% waaye. Marka waxa waaye Amiir waxa horta miskiin waa gabar miskiin waaye, wallahi bila gabar miskiin waaye. Marka ana muuqaalkaas waa ka naxay gabadhan, ka naxay miskiinta. Marka waxa waaye ninkaan gangster waaye, ninkaan Bilaaj Carab iyo Shibis wuxuu ku sameeyey Kuala Lumpur, wuxuu ku sameeyey naagii u qabay mid kale oo Habar Gidir oo Saleymaan oo Talyaaniga soo aado, hataa waxa waaye dhacay ninkan oo hataa uu qabay. Waatii Caasha idin kaga sheekeeyey. Ninkan nin tokolo shaanshiya jirta hataa oo mataqaan Asma la dhaho Jarmalka soo aaday oo mataqaanaa uu qabay hataa ayada hataa waxa waaye waa dardaray ninkan. Horta nin naxaayo oo nin jexjaxa ma jirta, xaaskiisa ilmaha u dhashay oo hataa dhibaatada u geystay iyo adno. Marka waxa waaye ninkan waxa waaye ninkan nin jaxanjax maaha ninkan. Marka alultima laakiin gacan u geli doonaa qof ah dhibkaas ummadda u geysta iyo Ceyde iyo Amiire iyo dadka kale oo dhibaatada u geysta oo dhan.
Saxaaf waxaa ballan kaga qaadaa inuu gacan geli doono oo qofa u aari doona. Waa arki doontiin, sababtoo isha baniaadamka halis waay. Ninkaan ishaas, isha dadkaana kasoo bixi doonta haddii Ilaa yidhahdo. Marka walaalayaal, saasuu muuqaalku uga qabtay. Fiidiyada shan waa laygu dhahay, laakiin anaa halkaas video waan arkay ayagoo isu dhuuqaay, ayagoo isu galmoonaya. Ma dhici kartaa inuu hayo saxaafka inuu hayo? Waa sababta adnada marka amiirada oo leedahay xaaraan iyo xalaal ma kala taqaanid. Run waay. Ana videoaad markaa arkay, waxa waaye ayagoo isu dhuuqaayo, waxa waaye run waaye. Amiir ninkaa ma qabo, isma qabaan. Waxa waaye inay saas isku dhuuqaan, waxa waaye mataqaanaa dhuuqma hadda dhuuqma oo dad isjecel markino adiga ama dad oo aad xiriir ka dhexeeya ama dad isuga galmooday, waa dareemi kartid dhuuqmada. Dhuuqmada ma dhuuqmada eedaan ka hadlooya oo meel walba la iska dhuuqaayo. Waxa waaye arrin foolxun badan waaye. Ha, marka waxa waaye nasiib daraa ku dhacday. Waxa waaye Cayda iyo Amiiro dad ragaa tihiin. Waxaan sheegaa Cayda nin ragaa tahay, Amiirna adina gabaraa tahay. Waxaan sheegaa garoo waa tahay, laakiin gabaraa tahay oo mataqaana hooyo ah. Waxa ha cabsanina, ha cabsanina. Hadduu muuqaalka soo baxo ninkan uu banaanka keeno lacag badan, ila ninkan gangster, ninkan waxa waaye waa gadana hadduu rabo, mataqaana hadduu banaanka soo baxana waxa waaye waa dhib ma lahan. Ani waxaa ballan kaga qaadaa markasta garabkiina ahay. Inkastoo dembi ay tahay waxaa samayseen, laakiin markasta garabkiina ahay. Ha cabsanina, ha niijabina. Marka walaalayaal, horta Malaysia waxaasa ka dhacay. Cayda wuxuu la aaminsan yahay rikaata lagu haystaa. Rikaato waxaa ku haysto Saxaaf 100% confirm waay. Barnaamij kale waxaan soo wadaa Uqbaad iyo Umar yarkan oo maalin wax loo aruurinayay oo beentis ay tahay. Waxaa waaye ani marka mar inaan ka hadlo waa ogaa inay beentis tahay, jirin ma jirin, been ahayd. Lacagtaasuu rabay. Ayagana waxa waaye way isla degan yihiin oo waxa waaye dad isqaba camal ay iskula nool yihiin. Sir badan, sheeko badan oo kuwaas ku saabsanna waa soo wadaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.